Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin waxa ay kasoo saareen mootooyin bajaaj ah oo si tahriibina la sheegay in lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray fulinta amaradii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in maanta Muqdisho ay ka shaqaynayso mootobajaajta ay ku buufsan tahay ee islamarkaas maanta si rasmi ah uga dhaqangalay caasimadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Qaadan Doodishe oo garabkiisa fadhiya taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee traafika sarreeye guuta Bishaar Abshir Geedi ayaa ka hadlay hirgelintii xadideynta mootobajaajta. Afhayeenka ayaa ugu horeyn sheegay in maanta si rasmi ah u dhaqangalay amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, isagoona digniin adag u diray dadka aan soo marin habraaca mootobajaajta. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ay la socdaan mootooyin la sheegay in laga soo dejiyo dekedda caasimadda, isagoona sheegay in tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan dadka ku howlan arrintaasi.
Waxaa jirta in ay jiraan xajmi aad u fara badan oo mootooyin ah ama mootobajaaj ah oo dadkii iska lahaa ee sabab kasta ha ku timaadee aysan soo marin habraacii A iyo P loogu sameynayay, loo kala xadeynayay kaltanka, taasoo noqon karta inay canshuurta la baxsanayaan ama falal kale oo guracan ay ku lug leeyihiin. Waxaana ciidanka booliiska Soomaalida, hay'adaha kale ammaanku ay hayaan iyo wasaaradaha ku shaqada leh ee gobolka Banaadir ay hayaan xajmiga ama tirada mootooyinka aan la diiwaan gelin waqtigii la siiyo labada bilood ahaana uu ku dhacay. Sabab kasta oo loola maqnaado ha loola maqnaadee, waxaan isha ku haynaa ciidamada ammaankuna ay u amran yihiin, ay waajib cad u haystaan inay gacanta kusoo dhigaan haddii ay jiraan mootooyin noocaa ah oo aan habraaci loogu talagala soo marin. Sidaas si la eg waxaa jira mootooyin kale, maadaama faritaanadii ama xeerkii golaha wasiirada ay jideeyeen ku caddaa in mootooyinka la mamnuucay in laga soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan mooto bajaajta, sabab xajmigaas loo ilaaliyo iyo saxmadda. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta, jirtana oo xaqiiqo oo jirta, in mootooyin lagu soo geliyo magaalada caasimadda si tahriibin ah oo laga soo dejiyo dekedaha iyo gobollada dalka ka yimaada, si tahriibinina lagu soo geliyo, maadaama aan dekeda lagu soo gelin karin. Kuwaas ruuxooda ishaan ku haynaa. Waxaa jiray qodob kale oo farayay oo ahaa in aysan heli doonin diiwaangelinta ama leysanka ama shatiyeynta aysan heli doonin. Haddaba wixii moota oo noocaasa ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waajib cad ayayna u haystaan inay kula xisaabtamaan dadka falalka noocaasa sameeya. Ciddii ku kacda fal noocaasa ee aan soo diiwaangelin ama aan la imaanin, waxaan u qaadanaynaa, ama aan fulinin awaamiirta kale iyo faritaanada kaltankan bajaajta ee la siiyey A iyo B, waxaan u qaadanaynaa inay yihiin qolyo amniga lid ku ah oo falal guracan ka shaqaynaya. Waxaan dadka dhagahooda ku dhibcinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda.
Dhinaca kale afhayeenka booliiska Soomaaliya oo soo jeedinaya warbixin guud oo ku saabsan shilalka ka dhaca caasimadda ayaa sheegay in Muqdisho ay martigeliso shilal gaaraya 1719 sanadkii, isagoona sheegay in 95 ka mid ay ka dhacaan mootobajaajta, taasi oo sabab u ah ciriirigii iyo jaamkii ka jiray magaaladan.
Sida xogaha warbixinta ay nala wadaagtay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanadkii isku celcelis shilalka dhacaa waa 1719 shil oo ay qayb ka yihiin ama daraf ka yihiin dhammaan gaadiidka ku dhaqan caasimadda intooda badan oo isugu jira gaadiidka mootooyinka fekonta, bajaajta iyo wax alla wixii gaadiid ah. Sidaa daraaddeed isku celcelis bishii magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhaca 143 shil oo isugu jira dhammaan ay ku lug leeyihiin dhammaan gaadiidku, taasoo mooto bajaajtu ay qayb ka tahay. Si gaara isku celceliska shilalka aan kor ku soo xusnay, 95 ka mid a waxaa gaar u ah ama qayb ka ah gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.